Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dooday ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka, iyagoo akhrinta koowaadna marsiiyey xeerka hay-adda duulimaadka rayidka. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo ka shiray ahmiyadsiinta xeerarka horyaala golaha iyo xeerhoosaadka. Waxaa lagu guulaystay in la demiyo dab ka kacay kaydka hadalka ee Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda, kadib qarax koronto ay samaysay oo ka dhacay gudaha qayb ka mid a kaydka. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, warka aad kula socon doontaan haddii Allah awoodila raalle ka noqdo waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay cudurka Ebola oo sare u kacday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Intaa, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon ee warka caalamka caawa aad ku daawan doontaan. Anigu Axmed Cali Kaahiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale soo dhowaada. Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka shiray ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka, iyadoo dhinaca kale goluhu uu akhrinta koowaad marsiiyey xeerka hay-adda duulimaadka rayidka. Ibraahim Guudle Isaaq, wariyaha iyaga, ayaa noo faahfaahinaya.
Oo ay ka soo cusboonaatay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo kulanka shir guddoominayay ayaa ugu horeyn ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, wuxuuna xukuumadda Soomaaliya iyo maamulada deegaanadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan daminta colaadda deegaanadaasi ka jirta.
Waxaan magaca Golaha Shacabka ugu baaqaynaa shacabka ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanbale oo ay ka soo cusboonaatay colaad dhex martay beelo walaala ahoo deegaankaas degan. Waxaan ugu baaqaynaa beelahaas walaalaha ah in colaaddaas degdeg loo joojiyo oo wadahadal lagu bedelo colaadda. Waxaana u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo maamulada deegaankaas ka taliya in gurmad degdeg ah oo lagu kala dhexgelaya beelahaas walaalaha ah in loo fidiyo.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa gudagalay ka doodista ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka, waxaana golaha usoo bandhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaan jecelahay, iyadoo aan u baahannahay inaan ciidankii mushaharkooda aanu iska taagin, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, sharaf weynna aniga iga mudan iyo wasaaraddeydaba, inaad intaa yaree qarjacda ah aad noo ansixisaan maanta oo inaan iskugu soo noqon.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa madaxda wasaaradda maaliyadda su-aalo ka weydiiyey ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka.
Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta golahan uusan bixin isagoo aan ansixin oo ciidamadayna ogaadaan in golaha shacabku garab taagan yahay. Waxaan xoojinayaa oo aan idinka codsan lahaa inaan ansixinno.
22 milyan, 22 milyan aniga waxaan qabaa inayna hadda ku habboonayn in si emergency lagu ansixiyo. Haddii ay jiraan ciidamadaas lacagta u baahan, markii hore dowladihii bixin jiray inaanu ogaano siday sababtay u joojiyeen iyo maxaan ku idhahdaa cidda la siinayo.
10 maalmood in dooda kabacdi lagu soo diro ajandahay ahayd. Annaga dad waxaan nahay xilkas ah, xildhibaano ah, waa inaan si cilmiyeysan u doodnaa. Cid wax diidan iyo cid wax yeelaysa ma laha, mana la siyaasadaynayo, laakiin su-aalaha legitimacyga in lis weydiiyo ilbaxnimaday ka mid tahay, waa in la aqbala.
Ciidamada la diiwaan geliyo waxay ahayd 5000 haddaanan qaldanayn, oo hadda dokumentiyada aan hayno ku qor. Marka bal inaad noo sheegtiin lacagtan ma lacag hore loo soo isticmaalaya, ma lacaga ugu tala gasheen saddexdan bilood in la isticmaalaa, ciidamada la siinaa tirsigooda imise ayuu la egyahay?
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa ka jawaabayay su-aalaha ay xildhibaanada weydiinayeen. Sidoo kale xildhibaanada ayaa akhrinta koowaad marsiiyey xeerka hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada, waxaana xildhibaanada u aqriyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar.
Sharcigani waa sharciga hagi doona duulista hawada Soomaaliyeed oo aada u baaxad weyn, kasoo bilaabato ilaa iyo Badweynta Hindiya, Mumbai, ilaa iyo Etoobiya. Hawadeeda innaga ayaa maamulno. Sharcigana waa sharcigii aan ku maamuli lahayn.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka in iyagoo kaashanaya wasaaradda waaxdeeda miisaaniyadda in maalinta Arbacada kulanka kan xiga ay golaha ku soo celiyaan iyadoo faahfaahsan si uu golaha u ansixiyo.
Si rasmi ah ayaanu ugu gudbinay guddiga howlaha guud ee waajibkan u xil saaran inay si degdeg ah wasaaradduna ay gacan ku siiso oo ay dhanka khubrada ay ka caawiso si ay u soo diyaariyaan warbixin rasmi ah oo golaha loo hor keeno, si aanu fursad ugu helno inaanu arrinkan si degdega isaga gudbinno.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa maanta ka shiray ahmiyadsiinta xeerar hoosaadka golaha iyo sidoo kale xeerarka hor yaalla golaha aqalka sare. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warbixintan soo socota ka diyaaray.
Fadhigan ay golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Golaha ayaa lagu waday in maalmihii lasoo dhaafay looga doodo xeer hoosaadka aqalka, balse guddoonka ayaa golaha fasax geliyey, iyadoo sabab looga dhigay la qaybsiga shacabka Soomaaliyeed dhimashadii dhaawacii ka soo gaaray weerarkii naxariis darrada ahaa ee maleeshiyada Shabaab ay maalnimadii Jimcaha bishana ku beegneed 9-ka Nofembar ku qaadeen Hotel Saxaafi iyo agaarka isgooska lambar 4. Fadhiga guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa looga hadlay diyaarinta kulamada ka doodista xeer hoosaadka aqalka, sida warbaahintu u sheegay Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, habdhowraha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Ajandaha wuxuu ahaa guddiga joogtada ah oo ka hadlayay diyaarintii ajandihii kulanka toddobaad ee golaha aqalka sare. Waxaanu maanta ka doodnay diyaarinta kulanka toddobaad, ayadoo aanu ku saabsan tahay hawshayada, haddana waxyaalo badanoo dib u eegistii xeer hoosaadkii kulli waxyaalo badanna ay dib nooga dhaceen. Waxaa soo socdoo kale aan rabnaa insha Allah inaan keenno Arbacada soo socota iyo sida muxuu ahaa guddigii musuq maasuqa. Marka howlahaas kulli ayaan isku diyaarinaynay. Shirkan wuxuu noogu dhammaaday, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha koowaad Abshir Bukhaari.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waxaa lagu guulaystay in la demiyo dab ka kacay qayb ka mid a kaydka hadalka ee Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo dabkaasi uu ka dhashay qarax ay samaysay korontadu. Dabka oo ka dhashay korontada ka kacday mid ka mid ah qaboojiyaasha ku dheganaa qaybta kaydka saacaddu markay ahayd 10-kii barqanimo ayaa lagu demiyey muddo kooban, waxaana khasaaraha haatan ka dhashay uu yahay mid aada u kooban sida marka loo eego baaxadda dabkuu lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala, ayaa sheegay dhaxalkan ay bulshada Soomaaliyeed wada leedahay ay sida aadka uga walwalayeen in la badbaadiyey, islamarkaana wasaaraddu ay sii dardargelin doonto in cajaladaha loo rogo habka dijitaalka oo qaar badan haatan laga dhigay.
Dhacdadii yareyd ee saaka ka dhacday kaydka hadalka ee qaranka ee Radio Muqdisho, saaka subaxnimadii hore ayaa dab ka kacay. Dabkaasi wuxuu kaydka u geystay khasaare kooban oo ah in cajalado kamida cajaladihii yaalay kaydka ay gubteen, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa in kaydkii intiisii ugu badnayd, wax ka badan 99% inuu bad qabo, inaan waxba gaarin. Halkan aan dhex joogno waa kaydkii. Dadki yaqaanay ama hore u arkay ama soo booqday way fahmi karaan maaragtay sida uu kaydkii maaragtay u bad qabo iyo waxyeelada gaartay inay tahay mid aad iyo aad u kooban, Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa iyo fadligiisa awgeed. Mid ka mida iskafaalooyinka oo ah midda aad aragteen uu ka kooban yahay ayaa dabku qabsaday. Iskafaaladaas faaruq oo aad aragteen maaha in canjaladiisa araay oo dhan ay gubteen, laakiin qayb yar oo ka mid a ayaa gubatay, intii kalena badbaado awgeed ayaa banaanka loogu saaray oo maaragtay meel muxuu ahaa nabad qabta la geeyey. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee iskale dhaxalka halkan yaalla ee qiimaha weyn uu kaydkan ugu fadhiya, taariikhdooda ay ku kaydsan tahay ee welwelay, waxaan rabaa inaan u sheego inaan idhaahda kaydkii wuu bad qabaa, taariikhdiini way taallaa, Gacan ammaana iyo goob ammaana ayay muxuu ahaa ku sugan tahay. Inta yartaa ee gubatay xitaa in badan oo ka mida waa in horey loo rogay oo loo bedelay muxuu ahaa nidaamka casriga ah ee digitalka. Marka taasna waxaan rabaa inaan idhaahdo wax walwala ma jiraan. Taariikhdeennii way xafidan tahay, wayna xafidnaan jirtay, wayna xafidnaan doontaa biidni illahi kariim. Intaa ka soko, wasaaraddu horey waxay maaragtay u waday dadaal ah in yani cajaladaha halkan yaala oo taariikhdu ay ku jirto, oo ah habka loo yaqaano analoga oo adduunyada hadda ay ka guureyso, in muxuu ahaa loo bedelo habka loo yaqaano digitalka ee casriga ah. Hawshaasi hore way u socotay 5-tii sane lasoo dhaafay, qaybo badan oo kamid ah lagu guuleystay in digital laga dhigo. Haddana inaga oo maaragtay arrintan maaragtay maskaxda ku hayna, insha Allah wasiirka iyo maaragtay wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda o dhan waxay go-aan laisla gaaray in la derdergeliyo. Ereygay ugu dambeeya wuxuu yahay, waxaan jeclahay halkan inaan mahadcelin uga jeediyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb galay badbaadada ee gurmadkii muxuu ahaa cajaa'ibka ahaa halkan ka sameeyey, oo ay ugu horeeyo maamulka gobolka Banaadir, dabdemiska, shaqaalaha dabdemiska ka shaqeeya, maamulka degmada Warta Nabadda oo guddoomiyaha ay ugu horeysay iyo shaqaalahooda oo halkaa nala joogay ilaa maaragtay waqtiga dabku bilowday ilaa uu dhammaaday. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo iyaguna runtii aan kala harin, oo qaarkood dabkii oo socda ay meesha gudaha usoo galeen, laxaw ay ka qabeen muxuu ahaa hantida qaran ee gubanaysa awgeed, muxuu ahaa saacadaha badan iyo shaqada badan ee qabteen ee geesinimada iyana waa mahadsan yihiin. Waxaan ka dhicin oo runtii aan mahad u celinayaa ciidamada ammaanka ee muxuu ahaa wasaaradda ilaaliya oo iyaguna shaqo weyn ka geystay muxuu ahaa badbaadada hawshaas, iyo shaqaalaha wasaaradaha wasaaradda muxuu ahaa xarunteeda degan oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo Jabuuti uga qaybgelaya shir ayaa magaaladaasi Jabuuti waxa uu kulan kula qaatay wasiirka difaaca ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo taliyaha ciidamada waddankaasi oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo la xidhiidha walaaltinimada Soomaaliya iyo Jabuuti. Mikail Cabdirashiid Barre ayaa warkaa nooga soo diray dalka Jabuuti.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariis, oo booqasho shaqo maalinkii labaad ku jooga caasimada dalkani Jabuuti, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, ayaa waxay maanta kulan la qaateen taliyaha sare ee ciidanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Jenaraalka oo xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdiga oo hogaaminayey ayaa waxaa ku wehelinayey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti, Maxamed Cali Nuur, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Waxaana jenaraalku uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay mar kale cagaha isugu taagi lahayd. Intaa kadib ayaa wafdigii uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo uu weheliyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, waxay kulan la qaateen wasiirka difaaca ee dalkani Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaysay maayarka caasimada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyadu lafahanteeda ku wehelinaysay kulanka wasiirka difaaca ay maanta la qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdigii uu hogaaminayey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intaa kadib waxa aanu weydiinay kulamadii kala duwanaa ee maanta uu la qaatay taliyaha sare ee ciidamada dalkani Jabuuti iyo sidoo kale kulankii uu la qaatay wasiirka difaaca ee dalkani Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon.
Zakariya oo runtii aan si wanaagsan noogu soo dhaweeyey xafiiskiisii, islamarkaana aan uga mahad celinay ciidamada Jabuuti Hiil Walaal sida ay naftooda iyo maalkooda ugu horayaan ummadda Soomaaliya sidii amni nabad uga soo qaadan lahayd. Isagana wuxuu nooga sheekeeyey sidii barismaadkii ciidanka xoogga dowladda Soomaalida ahaan jirtay. Runtii aad iyo aad buu noogu soo dhaweeyey, aad iyo aad baanan aniga iyo meeraddaba runtii uga mahad celinay qaabilaadiisa. Sidoo kale waxaa maanta isagana fursad u helnay oo aniga iyo meeradda Faadumaba aan booqanay xafiiska wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, oo runtii isagana si heer sare noo soo dhaweeyey, isla markaasna aan ka wada hadalnay xaaladda Muqdisho iga wareystay iyo sida horumarka ballaaran ee ka jira. Isla markaana wuxuu aad nooga tacsiiyey khasaarihii Jimcihii shacabka Soomaaliyeed kooxaha argagixisada la beegsadeen. Isagana waxaan ka wada hadalnay bal sidii aan uga mahad celinay dalka Jabuuti iyo kaalinta uu nagu leeyahay iyo sida aan mar walbaba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisii shacabka Jabuutiba ay u hanteen quluubta shacabka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa muddadii uu ku sugnaa dalkani Jabuuti waxaa sidoo kale lasoo daawadsiiyey qaybaha kala duwan ee caasimadda, gaar ahaan ilaha dhaqaalaha ee uu leeyahay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, marsooyinka Dooraale iyo kuwo kale. Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa maanta qaatay doorkooda ku aadan barnaamijka Isxilqaan ee lagu hagaajinayo golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa xilli hore oo saaka u soo diyaar garoobay hawsha dhismaha tiyaatarka oo si xidhiidha uga socotay 20kii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana ay saf u galeen shaqada ka socota xarunta tiyaatarka.
Maanta waxaan joognaa tiyaatarka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Cabdirashiid Maxamed Xasan ayaa carabka ku adkeeyey in ay diyaar u yihiin shaqada isxilqaan oo dib loogu dayactiraya xarunta murtida iyo wacyigelinta.
Maanta waxaan joognaa tiyaatarkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay in aan qabanno barnaamijkii ka soo baxay madaxda dalka ugu sarraysa ee isxilqaan, oo ahaa isxilqaan inaan maanta roolka aan leenahay wasaaraddu ay leedahay inaan muujinno. Annaguna waxaan leenahay waa u taagannahay shaqadan qarankan annagaa iska leh. Qarankan annagu haddaanan dhisan cid dhisi kartaa ma jirto. Way naga go'an tahay hadhiyo habeen inaan dhisno, u istaagno. Maanta annagoo madaxdii ugu sarraysay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ah, waxaan u taagannahay in aan shaqadayadii iyo waajibaadkaygii aan fulino.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda Xamse Siyaad Xamse ayaa isna geestiisa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin barnaamijka isxilqaan.
Meeshaan uma imaan keliya inaan daartan wax ka qabano, waxaanaan qabanayna waa shaqo qaran. Qof kasto isagaa waddankiis dhiso. Waxaan kaloo rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, aan u mahad celiyo tiimka tiyaatarka shaqeynaya, Maryan, maxaa la agaasimaha tiyaatarka iyo gruupka kale meeshaan joogaan. Runta maanta waa kusoo talagalnay inaan shaqo fiican meeshaan aan ka qabanno. System cusubna waa la nimid. Waxaan rajaynaya inay dadka wasaaradaha kale imaan doon inay naga faa'iidaysan doonaan.
20kan wasaaradood ayaa soo qabtay shaqo culus oo ay kala kulmeen tiyaatarka, waxaana dhiman lix wasaaradood oo soo geli doona shaqada. Shaqada ka socota tiyaatarka qaranka ayaa ah mid ku socota dardar iyo wasaarad kasta ay isu soo diyaarinayso. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar waxa uu uga furay magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta saadka ee ciidankaas. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cali National ayaa noo diyaariyey warbixinta.
Ujeeddada tababarkan ayaa ah kor u qaadista aqoonta ay leeyihiin saraakiisha qeybaha saadka ee ciidanka xoogga dalka. Waxa uuna socon doonaa tababarkaasi muddo 3 maalmood ah, iyadoo uu ka furmay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey, madaxa hoggaanka saadka ee ciidanka xoogga dalka, ayaa ka hadlay casharada lagu bixinayo muddada uu socdo tababarkaasi, isagoo sheegay inay bilaabatay la xisaabtan ku aadan habka loo maamulo saadka.
Baahida laydinkugu yeeray ayaa waxay tahay inaad la fahamtaan taliyaha xoogga, inaad la fahamtaan ra-iisul wasaaraha, inaad la fahamtaan madaxweynaha qaranka, inaad la fahamtaan maamulka saadka. Waxa nalaga rabo inaad dhammaantay wada ogaan. Hadafka laydinkugu yeeray taas weeye. Hadafkaasi wuxuu yahay dulqaadkii baa dhammaaday wey. Dulqaadkii waa dhammaaday, ee saaxiibtinimadii waa dhammaaday, ninkan beriguu ficnaa jira waa dhammaatay. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibuu, in lagula xisaabtamo ayaa timid.
Bashiir Axmed Maxamuud oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha ee dhinaca ciidamada iyo Jenaraal Sheekh Saalax ayaa si wada jira u muujiyey in haddii la hormariyo howlaha saadka ay qayb weyn ay ka qaadan karto dhismaha iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka.
Laakiin waxaas ummadda laydinku dhiibay, dhalinyaradaas laydinku dhiibay, ninkaas bannaanka jooga oo habeenkii dhaxanta iyo taagan iyo aad waxaa laydinku dhiibay aad u samaynaysaa nin, aada siinaysaa nin, waajibaadkiinana aad gudanaysaa nin. Arrintaas ugu weyn muhiimsan. Maantana waxaan isugu nimi, waa wadi doonaa casharadan.
Adinkana waxaan idinkula dardaarmaa qaybaha jooga in waktigan xilliga halkan aad joogtaan inaad baahidiinna intii macquul ah oo aada u soo gudbisaan si uu isaga ugu darsado Wixii markaa uu taakuleen ahaan idinku waxa waaye bani aadan iyo qalabba waa u baahan tihiin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo furay tababarkaasi ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono sargaalkii musuq maasuqo xaquuqda ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, waxa uuna dardaaran u jeediyey saraakiisha tababarka qaadanaysa.
Waxaa la rabaa meeshan markaa ka baxdaan, ninkii horey saad u ahaan jirana waa yaqaanaa, wixii waa la xasuusanaya, kan kalena inuu ka bartaa la rabnaa sida loo maamulo, mas-uuliyadda siday tahay, xilka qofka ka saaran. Markii seminaarkaas dhammaado bisha Decemberna ay noqoto ciddii soo ogaa laga soo helo raashinkeeda suuqa lagu gadahayo, laga warqabo askarta inay raashinka gaarin, la ogaado inaan askarta idaankoodu gaarin. Hadda waxay ila tahay asagaa mas-uuliyaddaas dhabarka u dhigtay. Askariga garaamihiisa inuu helaa la rabaa, la xaqiijiyo inuu garaamkii dowladda ugu talagashay inuu helo, kii raashinkiisa carruurtiisa loo siiyo inuu helo, kii oo maxaan ku rahaa asaga loogu talagalay inuu helo. Meesha uu ka heli lahayaana waa meeshan, waa idinka.
Furitaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhinaca ciidamada. Muddada uu socdo tababarkaasina waxaa lagu qaadan doonaa cashiro ku aadan maareynta saadka iyo taakuleynta ciidamada xoogga dalka. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wadatashi ku aadan doorka haweenka ee ka qaybqaadashada nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta iyo ka hortagga fikirka xagjirka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa ka qayb galay, warbixintan ayuuna nooga diyaariyay.
Kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa qaabka haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga fikirada xagjirka ah. Waxaa ka qayb galay xubno ka socday ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka ah, haween matalaya xafiiska ra'iisul wasaaraha, haween ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, culummo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Maryan Aadan oo ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay qayb fiican ka qaataan nabadgelyada dalka.
Shirarkaas wadatashiyada ee saddexdaas qodob loogu doodaya kasoo dhacay, kasoo qabsoomay maamul goboleedyadii dalka. Maantana waxaan joognaa gobolka Banaadirkii ka qabsoomaye 28-da bishaana. Sida aan filaya, hadduuse Ilaahay maya dhihin, waxaa dhici doono shirweyne qaran ee haween Soomaaliyeed.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa tilmaantay in haweenku ay ka shaqaynayaan sidii loo heli lahaa waddo looga hortago fikradaha xagjirka ah, kuwaasoo dhalinyaro badan lagu dhibaateeyey.
Islaanaan nahay, Ilaaha naqaan, qof walba qadaruu leeyahay, laakiin Ilaahay ha lagu dulaysto kuma dhihin, u adkayso dulliga ilaa aad ka baaba'aysa Ilaahay kuma dhihin. Dadkaasaan dad u nahay, dadkaasaan hooyo u nahay, dadkaasaan dhalnay, kuwaasaan rabnaa marka inaan u talino, inaan talal wax ku oola oo sabato bixin karta jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo dowladnimadeenna inaan la nimaadaa la rabaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta ee awqaafta Cismaan Aadan Dhuubow ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda diinta ay haweenka kala shaqaynayso sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha dib u heshiisiinta.
Annaga ka wasaarad ahaan qayb baan idinka nahay, aadaan dareenka u fahmaynaa waxa yaalla, ama gudaha ha noqdaan ama dibadda xaggeeda. Mar kastana waxaan idinka nahay qayb ka mid ah runtii aniga aan shakhsiyadayda taagan, anigoo aad ugu kalsoono madaxda dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, runtii oo mudan waxa aada u weyn oo aan kulleyba tilmaanta aan ka leenahan ahayn. Maaha qofka in dhaqaalo, maaha saldanad kale, laakiin waa mahadsan tahay qadarin haddii ay timaado in uu garan karaa qofka mas-uulka ah qof kasta meeshuu ku jihaysan yahay in la garto. Waxaan u malaynayaa in meel kasta la isaga warqabo, maantana aad dhammaystiran tihiin oo aad runtii farxad ay noo tahay.
Haweenku kulankoodan looga hadlayo doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan nabadeynta dalka iyo sidoo kale ka hortagga fikiradaha xagjirka ah waxa ay ku soo qabteen maamul goboleedyada dalka xarumahooda, waxaana gobolkani Banaadir uu noqonayaa kan ugu dambeeyey oo kulankooda ay ku qabtaan, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah oo si gaara ay uga hadlayaan arrimaha nabadeynta iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ee ka qaadan karaan. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka maamulkaasi.
kaa oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib qarax gaarigiisa loogu xiray. Sheekh Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, oo saxaafadda la hadlay ayaa Allah uga baryay inuu u naxariisto marxuumka, ehelkii iyo asxaabtii iyo bulshada uu ka tegana samir iiman uu ka siiyo. Sheekh Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa lacag ay iska soo aruuriyeen mudanayaasha baarlamaanka maamulkaasi waxa uu guddoonsiiyey qoyska Allah u naxariistee xildhibaan Cabdiweli Maxamed Ibraahim.
Marka hore waxaan tacsiinaa xildhibaankii ka geeriyooday xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, marxuum Cabdiweli Maxamed Ibraahim. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samir iimaana Allah ka siiya muxuu ahay dhammaan reer Hirshabeelle iyo qaraabadii uu ka tagay gaar ahaan. Maanta waxaan ku kulannay muxuu ahay hoyga aan ka deganahay magaalada Xamar, eheladii iyo caruurtiisii iyo yacni qaraabadiisi ayaan ku kulannay. Runtii halkaas ayaan muxuu ahaay tacsiidii muxuu ahaay reer Hirshabeelle aan ku guddoonsiinay. Iyagana waxaan leeyahay aabahood sabar iyo iimaan Allah ka siiya walaalkood. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta macnaha wuu dhimanayaa, waqtigiisa ayaa dhammaaday. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiya, muxuu ahaay bedelkiisa khayr qaban Ilaahay muxuu ahaay annagana hana siiya, Ilaahayna gaashiisa nama fidneeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxay ku saabsaneed muxuu tacsiis ay ku saabsaneed. Runtii waxaan leeyahay marxuum Cabdiweli gacanka ka gardaran ayaa dishay. Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya dhibaato fara badan ayaa ka jirta, dadkii yacni shacab iyo dad mas-uuliyiin cidna yani uma kala socno, dhibaatadaas oo dhan way asiibaysaa. Waxaa kaloo tacsiinaa qarax iimaan dhaweeta ka dhacay, dadka badan ay ku baaba'een aaga muxuu ahay number 4 ka dhacay. Ayagana waxay ku geeriyooda islaamahay ama waxaan isnaqayna iyo waxaan is aqooninba, laakiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed halkaas wax ku noqotay, iyagana si gaar ahaan isu gudbo waan u tacsiinayaa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo lagu wada dhowaan in lagu qabto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta looga shiray sugidda amniga doorashada. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Xilli dhowaan la filayo in doorasho madaxweyne ay ka dhacdo magaalada Baydhabo, islamarkaasina xilligan ay ku sugan yihiin magaalada musharaxiin aad u fara badan oo u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynaha 4ta sane ee soo socota, ayaa waxaa maanta magaalada ka dhacay shir deg deg ah oo looga hadlayay amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kuwaasoo isugu imaadeen saraakiisha ciidamada milatariga, kuwa Koonfur Galbeed, nabad sugidda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM. Kulanka uu shir gudoominayay siihayaha xilka madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay sidii ciidamadu ay iskaga kaashan lahaayeen sugidda amniga magaalada Baydhabo si doorashada ay ugu dhacdo nabadgelyo. Kulanka ayaa markii soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Abuukar Gacma, isagoona faahfaahiyey waxyaabihii la iskula soo qaaday shirka.
Waxaa maanta kulan degaara ama degdega iskugu yeeray golaha laamaha ammaanka ka howlgala guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, sihayaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Shirkan waxaa lagu hadlayey guud ahaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ka dhici doonta doorashada hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah sidii amniga loo sii adkeyn lahaa iyo warbixino laga dhageystay guud ahaan laamaha amniga, sida booliska, sida militariga, nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ee nabadgelyada guud iyagana u xilsaaran deegaanada Koonfur Galbeed ee sector 3-ga. Marka waxaa looga hadlay waxay ahayd muhiimadda ay leedahay amniga, in shacabka uu ku qanacsanaado dowladdooda iyo laamahooda amniga guud ahaanba ay la shaqeeyaan shacbiga. Haddaan wada shaqayn la yeelan oo shacbiga iyo laamaha ammaanka ay wada shaqayn, inay dhibaato badan imaan karto, laakiin haddii la shaqeeyaan shacabka laamaha ammaanka in ay wax wanaag u imaan doona hadduu Ilaa yidhahdo. Marka guud ahaan waxaa la iska xog wareysanayay xaaladda amniga hadda siday tahay iyo wakhtiga doorashada ay dhici doonta siday noqon doonta, wixii iska bedel imaan lahaa iyo sidii loogu wada tashan lahaa wax walbo markaa yimaado. Insha Allah shacabka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaanba, waxaa loo sheegayaa in Guud ahaan doorashadii iyo siday u dhici laheyd iyo amnigii sida loo sugi lahaa dhammaanba gacanta ay ku hayaan laamaha ammaanka iyo sihayaha madaxweynaha uu madax u yahay hadda, sihayaha madaxweyne ahna guddoonka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Marka wanaagga iyo nabadgelyadana ha kala shaqeeyaan shacabka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo.
Siraajisha Isaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa nootayooyinka gobolka Banaadir ee kala iibiya dhulalka iyo guryaha ku wargelisay inay soo gudbiyeen heshiisyada kala gadashada si loo canshuuro. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa arrintaasi ka faahfaahiyey ama warbixin ka siiyey warbaahinta qaranka.
Wargelin. Dowladda hoose ee Xamar waxay dhammaan nootayooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho ku wargelinaysaa in ay soo diiwaangeliyaan aatooyinka dhulalka iyo guryaha ay kala wareejinayaan si loo xaqiijiyo bixinta canshuurta diiwaangelinta kala gadashada guryaha iyo dhulalka, sida uu qabo sharciga namber 10 ee xarafkiisu yahay T, soona baxay taariikhdu markay ahayd 17-ka bisha 12aad 1980-kii, kaasi oo ku waajibaya bixinta canshuuraha dowladda hoose ee Xamar. Haddaba nootaayadii u hoggaansami weyda amarkan ka soo baxay dowladda hoose ee Xamar waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaasi daraaddeed, mas-uuliyiinta warqadaani ogeysiinta ku leh waxaa lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Wabilaahi towfiiq.
Ku dhowaad 500 oo qoys oo ka soo barakacay deegaanada ka socdaan howlgallada ka dhanka argixisada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gaaray magaalada Kismaayo, halkaa oo gargaar biniaadanimo lagu gaarsiiyey. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Kismaayo. Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, markaana qodobka warka dibadda. Tirada dadka u dhintay cudurka Ebola ayaa sare u kacday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Congo. 170 qof ayaa u dhintay Ebola cudurka la yidhaahdo tan iyo markii cudurkani uu dib uga dilaacay bishii Julaay ee sanadkan dalkaasi Congo, taasoo muujinaysa heerka korarka halista cudurkaasi. 329 kiis oo ah qandhada dhiigga wadata ayaa laga diiwaan geliyey gobolka waqooyiga ee Kivu, kadibna waxa uu gaaray gobolka Ituri ee dalkaasi. 727 xarumood oo kaalmo caafimaad lagu siiyo dadka cudurkani uu soo ritay laguna kontaroolo ama lagu karantiilo ayaa laga furay qaybo badan oo waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ah, halkaas oo shaqaale badan ay ka howlgelayaan. Shaqaalaha caafimaadku waxa ay hadda baxnaaninayaan ilaa iyo 1000 waa 100 qof oo 90-kii cisho ee lasoo dhaafay la keenay xarumaha caafimaadka, waxaana jira soo kabasho aan badnayn marka la barbar dhigo heerka khatarta faafidda cudurka. Wadamada Ruwanda iyo Uganda oo xad la wadaaga dalka Dimuqraadiga Congo ayaa qaba walwal badan oo ku aadan inuu cudurkani soo gaaro dalkooda, waxaana ay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqa xadka si looga hortago in halista caafimaadka ay noqoto mid gobolka oo dhan saamaysa. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, warkii caalamkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya waa naga intaa. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiisa. Anigoo Axmed Cali Kaahiye ayaa idin warramayay. Intaanu dib u kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.